Ugu yaraan 116 qof oo u badan caruur iyo haween ayaa la xaqiijiyay in Talaadadii ay ku geeriyoodeen isbuuris ka dhacday goob ay ka socotay isku soo bax diimeed ay iskugu tageen dadka Hinduuga ee waqooyi dalka Hindiya. Dhacdadani ka dhacday gudaha dalka Hindiya ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay tahay dhacdadii ugu darneyd abid ee ka dhacda gudaha dalkaasi, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi. Isbuursigani ayaa ka dhacay tuulo qiyaastii 200 oo kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada caasimada New Delhi, halkaasi oo ay saraakiishu sheegeen in ay iskugu tageen kumanaan qof xilli heerkulku aada u sareeyay. Musiibadani ayaa bilaabatay waxyar kadib markii dad badan oo mintidiin Hinduu ah ay is xurijiyeen oo is xirxireen si ay u taabtaan wadaad ka mid ah wadaadada diinta Hinduuga ah. Sidaasina waxaa sheegay wasiir dowlaha wasaaradda dalkaasi Hindiya. Booliiska gudaha dalka Hindiya ayaa waxa ay sheegeen in ay baarayaan waxyaabaha sababay dhacdadani oo ahayd tii ugu darneyd ee ka dhacda gudaha dalka Hindiya sanadahan dambe.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.